Dagaal xooggan ayaa haatan waxa uu ka soconayaa howdka degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan oo bilowday saakay 3 saac subaxnimo ayaa haatan xoogeystay, waxaana dagaalkaasi uu u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda oo dhinac ah oo dagaalka qaaday iyo kooxda Al-Shabaab. Waxaa lagu soo waramayaa in dagaalkan lagu qaaday talis weyn oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen howdka degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka ayaa la isku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan sida madaafiicda iyo kuwo kale, waxaana laga maqlayaa hubkan deegaanada u dhow halka dagaalku uu ka socdo. Saraakiisha howlgalka ama dagaalkaasi hogaaminaysay oo aan la hadalnay ayaa noo sheegay in dagaalka xooggiisa haatan uu socdo, islamarkaana faahfaahin rasmi ah aan laga bixin karin. Dagaalkan ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa deegaanka ay ku qaadeen taliska weyn ee Al-Shabaab ay ku leeyihiin degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa kusoo beegmaya xilli saakay ciidamada dowladda ay qabteen dumar iyo sidoo kale gawaari u socday dhinaca kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu qabtay kontaroolka laga soo galo degmada Masagawa ee gobolka Galgaduud bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale dagaalkan ayaa kusoo aadaya xilli howlgallo kale ay ka socdaan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanka Weelmarow iyo sidoo kale deegaano kale u dhow. Waxaana halkaasi ka dhacay duqeymo Al-Shabaab looga dilay saraakiil iyo horjoogyaal kale, waxaana sidoo kale Al-Shabaab howlgalkaasi looga burburiyey gawaari dhowr ah. Ciidamada dowladda oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in ay weli baacsanayaan firxadkii dagaalamayaashii Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa. Dagaalkan ayaa haatan weli xooggiisa waxa uu ka soconayaa hoodka degmada Runirgood. Weli wax faahfaahin ah ma jiro, balse waxaa la xaqiijinaya in khasaare lixaad leh lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab oo weerarka lagu qaaday.